Tababarkan oo ku saabsan dhowrista carruurta ayaa Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waxay ku qabatay isla xarunta Wasaaradda Haweenka ee degmada Badhan. Wasaaradda Haweenka ayaa tababarkan oo hal maalin soconaya waxa ay u qabatay 25 qof oo dhalinyaro iyo haween isugu jira, iyadoo markii ugu horeysana Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoysku ay barnaamijkan ka qaybgelisay qaar ka mid a dhalinyarada de'doodu ka hooseyso 25-ka sano. Waxaana tababarka furtay Ayaan Axmed Maxamuud, isuduwaha gobolka Sanaag ee Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska.
Waxaan isugu nimi halkan inaan kaga hadalno barnaamijka caruurta, dhowrista caruurta, child protection. Marka la leeyahay waxa weye dhowrista caruurta, caruurteena sidaynu u dhowri lahayn, khaasatan gobolka Sanaag caruurteeda sidaynu u dhowri lahayn, haddii alkuurno isaga kaashan lahayn, inaga oo dowladdii iyo shacabkii iyo ururadii NGO-yadii iyo dhalinyaradii isku duuban, sidaynu isaga kaashan lahayn inaynu caruurteena mustaqbalkeeda dacgooda soo jeedno oo ka wada tashano oo ka wada hadalno. Caruurta in laga ilaaliyo tacadiyada, caruurta in waxbarashada loo wada kaxeeyo, gabdho iyo wiilalba in si loo wada taageero. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay dadka nala shaqeeya, ururada haweenka, dowladda heer gobol ilaa heer degmo, haddii laba kuurman yahay shaqaalaha caafimaadka, dad badan oo nala shaqeeya, wasaaradda cadaaladda ayaa arrimaha nagala shaqeeya. Sidoo kale Tadaamun baa iyadana nagala shaqeysa, hay'adda Tadaamun aan aada ugu mahad celinayaa oo barnaamijka caruurta iyo dhowristeeda iyo korqaadisteeda iyo tababaradeeda nagala qayb qaadata. Wasaaradda mandatekeedu waxa weeye inay meel kasta oo Puntland oo caruur joogto ay ka qayb qaadato, siiba sagaalka gobol, khaasatan gobolkan Sanaag anigu aan joogo hadeerto. Waxaan rabnaa inaan hadda horena uga shaqeynayna, haddana aan sii wacyigelinta sii wadno.
Sidoo kale Faadumo Yuusuf Jaamac oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in la iska kaashado dhowrista ciyaalka, maadaama ciyaalku ay yihiin jiilka soo koraya.
Caruurta daryeelkeeda iyo waxbarashadeeda iyo nidaamkeeda in caruurta kor loo qaado, in la sameeyo tacadiyada caruurta lagu sameeyo oo sida loo dirsado shaqada aanay awoodda ulahayn, sida loo dirsado askarta aanay awoodda ulahayn, sida loo dirsado xataa guryaha looga dirsado, in tacadiyada la wacyigelin aan ka samayno. Annagu ururaanu nahay, marka arrintaa waan ka shaqaynaa xuquuqul bini-aadanka. Marka sidaa awgeed waxaanu la rabaa inaan dee kobcina la helo caruurtii wixii lagu kobcin lahaa, caruurtii wixii lagu daryeeli lahaa, caruurta xadaanooyinkeedii, caruurta boodhimadoodii in Puntlandna aanu ka helno. Marka waxaa jira dadaa caruur dhalay oo caruurtoodu qaybtood dadku yahay dadaa awoodba ulahayn inay caruurtii daryeelaan baa inagu badan oo waxa badan saboolka. In tababaro la helo, in xataa caruurta dadka dhalay wacyigelin loo sameeyo oo siday ula dhaqmayaan iyo de dadkii oo de reer miyi kasoo hoyday, caruur reer miyi kasoo hoyday waad garanaysaa say tahay. De waxa weeyaan odayguna waa jaahil, meel buu qaad la gelayaa, habartu waxay dhahaysaa doon ama caagad caanaqaad, suuqaasay nagu dhagxiyaan, habeenkii dhan waana dhagxinayaan.
Xasan Cismaan Aadan Xasan Dhagayre, TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland, Baran.